Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo maalmihii u dambeeyey deegaano ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal ku marayay safar shaqo oo ku aadan ka hortegga ugaadhsiga iyo ka ganacsiga duurjoogta ayaa maanta magaalada Xariirad ee koonfurta gobolka Salal ku qabtay kulan wacyigelina oo la xidhiidha umuurtaasi, kaasi oy ka soo qayb galeen agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, taliyaha ciidanka la dagaalanka mukhaadaraadka, guddoomiyaha degmada Xariirad, taliyaha saldhigga booliska degmada, cuqaal, haween, dhallinyar iyo waxgarad. Waxaana ugu horrayn goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi.
Wuxuu doonayaa qofka lagu qabtay kulayl buu wax ku dayn. Eegeg, war waraabaha yar daawan maaha, waa inaan ku qabanno oo ku xidhno. Kolka la yidhaa hebel waa la xidhay, intaayoo sanaa la xidhay, waa la ganaaxay, ka kali taaban maayo. Laakiinse hebel uu soo iibsadayoo waa la soo daayay, waa laga saabta, war uu sii doonan dee uu sii doonan.
Amniga in gacanta loo soo gesho ama maamulka gobolka ama degmada jooga in gacanta loo soo geliyo u baahan yahay shaygii marka lasoo qabto.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha degmada Xariirad, Injineer Ciise Rayaale Cige, iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, Mudane Cabdiwahaab Xuseen, taliyaha qaybta ciidanka la dagaalanka mukhaadaraadka, Gaashaanla Sare Cabdicasiis, iyo weliba agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Mudane Cabdinaasir Xuseen Siciid Xaaji Aadan.
Baasha sagaarka la yidhahdo duurjoogta ragga inta ugu badan la dagaalama waa iyaga weeye.
Waan ka waantowno inamadeenna iyo ubadkeennana aanu ka waanino in ay la qabatimaan ama ay dabeecadaha noocaa ku dhaq.
Siiba harimacadka waa mamnuuc, waana xadhig.
Runtii safarka ayaan u barbaaranaa safar wacyigelineed oo dadka deegaanadan ku wacyigelinay sida loo ilaalin lahaa duurjoogtii deegaankaba, sida uu dhigayo xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta, xeer number 69/2015, qodobadiisa 18aad, 19aad, waxay sheegayaan in sharciyan ay mamnuuc tahay in la qabsado duurjoogta, la haysto, la dilo, la dhibaateeyo. Qofku hadduu intaa ku sameeyo, qodobka 27aad wuxuu sheegayaa in xadhig aan ka yarayn sanad iyo ganaax waxa weeye 3 milyan oo mutaysanayo. Marka runtii dadka bulshada deegaanka waxaan u sheegaynaa in duurjoogta duurkeeda lagu ilaaliyo. Wax waliba waxay qiimo ku leeyihiin duurka. Duurjoogta aynu duurkeeda ku ilaalino, halkaasay qiimo ku leedahay. Anuga wasaarad ahaana annagu waxa weeye gacan buuxda ka helna ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meel walay joogaanba. Waxaan u sheegaynaa cid walba oo ficilada kula kacda duurjoogtaba in
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.